Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu, saaxiibada qiimiga badan ee ku
Ya.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Cod kale iga dhex dhawaaqaye. Kow kow, bismillaah, assalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Codka moo fahmiya iga dhex dhawaaqayo. Kow.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Ah, bes waay, maskigii waa dhigay. Saaxiibkay ma fahmi u diiday, wuxuu yidhi qof kale oo maaska muuqaal kusoo duubi kara ma jiro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Walaalkiin saaxiibkan Cismaan soo channelka soo pro. Mar kale waxaan idin leeyahay kumahadsantihiin sida mar walba aad ula socotaan muuqaalada channelka kasoo deyno, sidaa ula garanaysaan oo share garanaysaan. Qofka cusub channelka aad kusoo biiray waxaan ku leenahay soo dhawo dhammaantiin, aad iyo aad u mahadsantihiin. Okay, maanta muuqaalkeen hordhaciisa waxaan kula kaftanay walaalkeen Mo Fahmi iyo sidoo kale yani milkiilaha channelka dadweynaha. Marka taas haddii aan halkan aan uga gudubno, maanta waxaan inoo hayaa barnaamij sida aad title ka aragteen. Runtii barnaamijkan waa show. Waxaa laga yaabaa qaarkiin badan in markaa barnaamijkan aad daawateen ama ilaa hadda aad daawataan oo aad ku taxantihiin. Barnaamijkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Family Feud, waxaana markaasi agaasimo ama barnaamijkan soo jeediyo Steve Harvey. Barnaamijkan ama showgan runtii waqti hore ayuu bilowday, welina waa uu socdaa. Waa show markaasi aad iyo aad madadaalo u ah. Qaabka u dhacay wuxuu yahay, waxaa loo kala baxsan yahay markaasi laba team. Team walbana waxa uu ka kooban yahay markaasi afar ilaa iyo shan meelahaasi adiga dad tiraa kor u dhaafayo. Okay, markaa tusaale ahaan labadan group ayaan ku bilaabanaynaa. Mawduuca maanta aan kusoo qaadanaynana keliya waa mid quseeyo sodohda. Sida markaasi u socda barnaamijkaas si aan iskula fahan insha Allah. Soo dhawaada.
Boy, y'all gonna get in a lot of trouble on this one. Top six answers on the board. We asked 100 married men. Name something your mother-in-law has that's bigger than yours.
Labadan qof hadda waxay kala socdaan laba group. Steve wuxuu yidhi markaa boorka gadaasheeda waxaa ku xusan jawaabaha ugu sareeyo ama sida jawaabaha ay u kala sareeyaan su-aasha hadda aan idin weydiin doono. Marka wuxuu yidhi 100 nin oo guursaday ama 100 nin oo xaasle ayaa waxaa la weydiiyey, sheeg wax ay haysato sodohdaada kana weyn ama ka badanba haddii la dhaho waxa adiga aad haysato. Okay, marka hadda jawaabta qof ku hormaro iyo waxa uu yidhaahdo.
Name something your mother-in-law has that's bigger than yours.
Okay, ninkan hadda ku hormaray marka taabsashada wuxuu yidhaahdaa aan aragno.
Smile.
Qosol uu yidhi. Haye, ninkan waxaa waay meel dhexaad oo ciyaaraya, baxar uu diidan yahay.
It's up there.
Shut up.
Sodadiisa meelaha ka dhow umalaynaya kan Steve xitaa uu ku xanaaqay, wuxuu yidhi aamus.
Smile.
Okay, jawaabta wuxuu yidhi qosol ama dhoola caddayn. Jawaabta marka qalad ay soo baxday, marka meesha dhan kuma jirtay ka dhigan tahay. Qofka kalaa marka chance leh hadda.
You say her butt.
Okay, qofka wuxuu yidhi fadhigeeda ama barideeda. Haye, besig. Oh. Okay, jawaabtuu ninkaas bixiyey waxa uu ku helay shan dhibcood, micnaha waa kaalinta afraad ay ku jirtay. Waxaana markaa codka siiyey ama qaybtaas u codeeyey shan nin ayay ka dhigan tahay. Haye, okay, markaad qofkana waxaa la weydiinayaa in oo maaragtay de isaga uu sii ciyaaro, groupkiisa inay sii ciyaaraan iyo inay yidhaahdaan micnaha dadkaasi kasoo bilaabo, isagaa choice ku leh. Marka inta badan dadku waxay yidhaahdaan waan sii ciyaareynaa si ay dhibcaa u helaan.
Talk to 100 married men. Name something your mother-in-law has that's bigger than yours.
Her wallet.
Her wallet.
Oh. Su-aashii weli waa lagu celinaya, groupkoo dhan ayaa laga safaya. Marka qof welibana fikirkiisa waxay la tahay ayuu baxsanaya. Jawaabtiisa haddii ay meesha ka mid noqoto waa okay, oo nambarada meesha ay kaga jirto ayaa maaragtay tiimka loogu daraya. Haddii meesha ay ka mid noqon weydana ilaa iyo saddex jeer ayaa loo xisaabaya. Saddex jeer haddii ay maaragtay dee qalad sheegaan, Su-aasha markaa waxaa ka faa'iideysanaya ama ay usoo wareegaysaa groupkan kale. Gabadha marka hadda marka la weydiiyey isla su-aashii, waxay tiri maaragta dee lacagteeda ama jeebkeeda. Wow, gabadha jawaabta ay bixisay waxa ay ku heshay 27 dhibcood. Aye.
Hey, Josh, 100 married men. Name something your mother-in-law has that's bigger than yours.
I'm gonna say Her breasts.
Careful.
Kan uu wareersan yahay, wuxuu yidhi kii hadaayo oo barideeda dhaayo maqlay aan u malaynaya, isagana wuxuu yidhi xabadkeeda. Aye.
Ain't this your mother-in-law right here?
Yes, sir, Steve.
Toddobaad meeshaan u joogto miyaa laleeyahay? Adiga maxaa waxaa ku hadlaysa?
How stupid is your ass? Is you nuts? You can't say.
$20,000.
Oh, okay, I got you 20,000. My bad.
20,000 aa ii daran uu yidhi, aniga meeshaa joogta hadday rabtaa.
Hey, Josh, I forgot. My bad. Breast.
Hadda marka jawaabta intaan la sheegin, waxaan meeshaan aan ka arkaynaa kaalinta koowaad weli lama sheegin. Kaalinta labaad waa 27 dhibcood ayay maaragtay gabadha sheegtay ay ku heshay. Kaalinta shanaadna, kaalinta afraadna waa 5 dhibcood. Marka 27da kolley midda koowaad galayso ayaa haddana kasii dhibco badnaanayso. Saasaan ula soconaynaa. Marka jawaabtaasi maku jirtaa meesha? Oo ma soo bixin.
All right, Jeff. We asked 100 married men, name something your mother-in-law has that's bigger than yours.
Her house.
Oh, ninkan guriyuu yidhi, macnaha wax adiga aad haysato oo ka weyn ama ka badan waxa ay sodohdaada haysato.
House.
Wow, waa kaalintii saddexaad waaye ama jawaabtii saddexaad oo ugu muhiimsaneed uu bixiyey. 18 dhibcood ayuuna sidaas ku haystaa.
Nancy, we asked 100 married men, name something your mother-in-law has that's bigger than yours.
Her mouth.
Her mouth.
Oh! Tan waxa waaye waa ayadii sodohdeeda heshiis baana umaleynaya. Su-aashii marka la weydiiyey wax adiga aad wax sodohdaada ay haysato ka weyn wax adiga aad haysato marka la yidhi, waxay tiri afkeeda. Macnaha waa maaragtay way hadal badan tahay ka wada. Waa waree.
Her damn mouth.
38 dhibcood ay soo baxday waxay ka dhigan tahay micnaha midda ugu horeyso oo codeynta ugu horeyso oo la siiyey waxa waaye taas waaye micnaha yaa wallahi yaab waaye.
Kyle, only one strike, buddy. Talk to 100 married men. Name something your mother-in-law has that's bigger than yours.
She's got a bigger temper.
Okay, ninkana marka la weydiiyey isna wuxuu yidhi macnaha waa kulayluu yidhi, xanaaq badnaan oo aniga badan ay leedahay. Dadka qaar sida ayaga ay dareemayaan oo kale waxaa laga yaabaa inay u jawaabaan ama xaaladooda ay tahay, laakiin inta badan jawaabaha dadka waxay ka fiirinayaan dadka maxay ugu badan, dadka maxaa ugu badan oo maaragtay dee qaybtaasi ay ugu codeyn karaan ama ay dhihi karaan. Intaasaa laga fiirinaya. Macnaha ma ahan yani jawaab walbo qofka uu bixinayo inay isaga ay qusays macnaheeda ma ahan. Okay, jawaabtaasi marka meesha ma ku jirtaa hadda? No, ayadana kuma jirto. Hadda sidaan waxay ka dhigan tahay markaa laba strike ay haystaan ama laba ganaax. Haddii mar kale ay khaldaan, inkastoo jawaabahaba ay dhammaadeen oo dadkan intii badneedba ay sheegeen, haddana waxay u wareegaysaa groupka kale.
Caitlin, we got two strikes. We got to be careful. Modern family can steal. 100 married men. Name something your mother-in-law has that's bigger than yours.
Her car.
Her car.
Okay, gabadhan gaari ay tiri.
Name something your mother-in-law has that's bigger than yours.
Hair.
Kan haddaan wax kaloo sheegay, haddana timuhu yiri. Jawaab xumaa kani. Ay timuhu ma soo bixi doonaan talow?
That's a good answer. That's a good answer. Hair.
No.
That was a good. Talk to 100 married men.
Okay, marka hadda groupkii kale su-aashii soo gaartay, laakiin su-aalihii ugu muhiimsanaa dhanba waa laga jawaabay. Midii ugu dambeysaa dhiman. Haddii ay helaan xitaa dhibco saas u badan ma helayaan.
Name something your mother-in-law has that's bigger than yours.
We're gonna go with ego, personality.
Ego, person.
Waxay tiri yacni qabka iyo maaragta dee sida ay tahay ama damiirka iyo waxsaas ah. Okay. No, ma aysan helin. Okay, marka roundigan hadda waxay ka dhigan tahay waxaa guuleystay groupka, balse showga siduu u socdo roundiyo kala duwan waaye, adiga ilaa iyo afar meelahaasi ah ama saddex.
Roundiyadaas markay dhamaadaanna, haddana qayb kale waxaa ku jirta markaasi la yidhaahdo Fast Money. Barnaamijkan waxa uu leeyahay runtii qaybo ama episodyo aad iyo aad markaasi u badan. Yacni waxa waaye waxyaabo qaar oo lasoo qaadan karo iyo waxyaaba aana lasoo qaadan karinna wuu isugu jiraa, laakiin guud ahaan waa barnaamij qosol badan oo markaasi madadaalana ah. Haddii barnaamijkan aad jeclaan lahaydeen inaan qeybo kale aan kasoo sameyno, insha Allah waad iisoo sheegi doontaan. Sidaa u taageertaan oo maaragtay dee aad u like garaysaan oo u comment garaysaan aan ka arki doonaa. Midda kalena, yani inaan sidan oo kale aan usoo qaato qeybo yar oo kale, marka su-aalaha sidaan laisku weydiinaya oo kale inaan usoo qaato, iyo in full showga aan soo qaato, yani qeyb oo maaragtay dee adiga wareegyada ilaa dhammaadka ah inaan soo qaato, qaybta markaasi aad u codayn lahaydeen, si markaasi aan u ogaan karno tiimka si toosa u guuleystay. Qaybta markaasi aad u codayn lahaydeen ayaadna iisoo sheegi doontaan. Dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkan aad daawateen. Insha Allah inta muuqaalkan aan kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya nabad.